Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu tacaala calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War saxaafadeedkan aanu idinku yeedhnay, saxaafadda ugu yeedhnay, waxaanu u qabannay, waxaanu dhegaysanay wax lagu sheegay war saxaafadeed oo uu jeediyey taliyaha guuda ciidamada Somaliland, Nuux. Waanu fahmi weyne ama waanu garan weyney waxa uu uga jeeday. Hadday dhaliila cid ku taalla, isagay ku taallaa, Nuux bay ku taallaa. Dalka waxa laga hadlayaa ee dhibaatee yaalla waa ciidamadii uu hanan kari waayey, hadday bari qabteen iyo hadday buuraha joogaanba. Ciidankii uu hanan kari waayey ayaa dhibtiisii taallaa. Maanta ninka hadli lahaa maa Nuux. Inuu isagu iscasilaa, hadduu qof yahay inuu iscasilaa baa ku habboon. Qaab kuu hadlayna runtii may ahayn qaab wax qof bini aadam oo madax u hadlo. Nabadgelyada khatar bay ku ahayd, hawl wax kastaba oo lawada khatar bay ku ahayd. Annaga wuxuu nagu sheegay niman meel taagtaagan. Ma taagnina, hawlihii aad dayacday baanu haynaa, kuwii aad dayacday ayaanu haynaa. Waxay markuu ka hadlayo Caare, qaabku uga hadlay wuxuu ahaa qaab ka duwan qaab madaxtinimo. Waxaa muuqatay inaanu Caare ujeed ahayna inuu beelujeed yahay ayaa noo muuqatay. Taasina may ahayn inuu qaabka hadalkaasa u soo dhigo. Hadday dee madaxweynaha isku og yihiinna, way arki doontaa, way caddaan doontaa. Haddii kalena madaxweynaha mala tallaabo ka qaadi doona bay tahay arrinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.